Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta waa maalnimaha Axada, taariikhduna ku beegan tahay 23-ka bishii sideedaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena koowaada maanta inagu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo guddoonka golaha wakiilada kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, madasha xisbiyada qaran oo waran naga filin ka soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amar siiyey laamaha amniga maamulkaasi. Weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada AMISOM. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiska mucaaradka ee dowladda Libiya. Ninkii ugu dada weynaa ee caalamka oo geeriyooday, iyo 10 ruux oo shacab ah oo lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeenna Xog Waran intaanu ku jirno aad ku daawan doontaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid. Mar kale kulan wanaagsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal golihiisa wasiirada, isagoona kala hadlay arrimaha dhowr ah. Madaxweyne Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid isxog waraysi ah iyo la tashi ah, islamarkaana ay ku falaqeynayeen arrimaha ka jira deegaanada maamulka Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Afhayeenka warfaafinta maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu ku saabsanaa wadatashi laga yeeshay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021-ka iyo aragtida Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi waxa uu la wadaagay aragtida uu ka qabo tallaabooyinkii u dambeeyey ee qaatay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona dhinaca kale ugu baaqay inay doorkooda qaataan. Kulanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay soo dhaweysay hanaanka doorashada ee kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, waxayna u aragtaa hanaankaasi inuu yahay tallaabo loo qaaday dhinaca saxda ah si loo qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda oo loo dhan yahay. War ka soo baxay madasha ayaa waxaa lagu sheegay inuu muhiim tahay xalinta talabashooyinka qaar ka mid a maamulada. Sidoo kale madasha ayaa waxa ay tilmaamtay in heshiiska Dhuusamareeb 3 inuu weli u baahan yahay dhammaystir wada ogol ah. Madasha xisbiyada qaran, xisbiyada Wadajir iyo Sahan ayaa waxay ka mid ahaayeen xulufada siyaasadeed ee ay wada socdeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diiday shirka Dhuusamareeb 3, waxaanay u muuqataa kala xiriir furasho siyaasadeed. Markana Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay waradii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi oo ay Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in weerarada ka dhacay deegaanada Daynuunay iyo Goofguduud ay yihiin kuwo soo laalaabtay oo keeni kara culays fara badan oo dhanka amniga, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado. Waxaanuu faray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay qaataan tallaabooyin la xiriira dhanka amniga iyo inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku suwaadayaa xili labadii toddobaad ee lasoo dhaafay weeraro ay mas-uuliyiin ku geeriyoodeen ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dhinaca kale, weerar ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha. Weerar dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar hoobiyaala oo xalay lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arabacow oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in hoobiyayaasha kadib uu jiray dagaal toos ah oo socday ku dhowaad saacad, kaasoo dhex maray ciidamada AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale hoobiyaal ayaa waxay ku dhaceen meelo ka baxsan meesha uu dagaalu ka socday. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurmud u ahaa ciidanka AMISOM ayaa waxay tageen xaafadda Arbacow, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM weli wax faahfaahina kamaysan bixin weerarkan hoobiyaasha iyo dagaalka tooska ah ee lagu qaaday xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Xaafadda Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa saldhig weyn ku leh ciidanka ka tirsan AMISOM, gaar ahaan Burundi, waxaana mararka qaar weerar kala kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli waxaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay xabad joojin ay gaareen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Libiya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in danta shacabka Liibiya ay ku jirto midnimada iyo wadajirka, loona baahan yahay in la sii wado wadahadalada si ay u noqdaan kuwo guuleysta. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn usoo dhaweyneysaa is-afgarad muhiim ah oo ay ku dhawaaqay dowladda Liibiya iyo golaha wakiilada bishii Agosto 20-keeda, ayaa lagu yidhi warar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ujeedada ayaa xabad joojin degdeg ah, joojinta dhammaan howlgallada militari ee dhammaan dhulalka Liibiya iyo in la dhaqaajiyo geedi socodka siyaasadeed ee waddanka si loo gaaro xal waara oo rasmi ah oo lagu soo afjaro dagaalka ishorumaadka iyo in la helo nabadgelyo xasilooni loogu sameeyo dadka walaalaha ee reer Liibiya. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda Liibiya ay ku dhawaaqday xabad joojin ah dagaalkii ay kula jirtay Jenaraal Khaliifa Haftar oo mucaarad ku ahaa dowladda Liibiya, islamarkaana dagaal kula jira. Nin u dhashay dalka Koonfur Afrika oo loo malaynayo inuu yahay qofka ugu dada weyn caalamka ayaa geeriyooday isagoo 116 sano jir ah. Master Frim Blam ayaa dukumentiga aqoonsiga waxaa ugu qoran inuu dhashay sanadkii 1904-tii. Dhammaan qoyska Master Blam ayaa markii uu dhowr iyo toban sano jirka ahaa waxaa dilay cudur dilaacay sanadkii 1918-dii, balse waxa uu kasoo badbaaday ninkan oo keliya. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu kasoo badbaaday labadii dagaal ee dunida iyo weliba midabta koorka ka jira dalkaasi Koonfur Afrika. Master Blam ayaa u sheegay saxaafadda inaysan jirin wax gaar ah oo uu ku helay cimriga dheer sanadkii 2018-kii. Ninkan ayaa waxa uu inta badan noloshiisa ku dhammaystay shaqaalanimo, isagoona kasoo shaqeeyay beer kadibna warshad dhisme, waxaana uu shaqada ka fadhiistay markii uu 80 sano jirka ahaa. Ugu dambeyna 10 ruux oo shacab ah ayaa lagu laayay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Koox hubeysan oo weerar ku qaaday bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa waxa ay dileen dad badan oo shacab ah. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in la laayay ilaa iyo 13 ruux oo shacab ah. Kooxda weerarka soo qaatay ayaa waxaa loo soo gaabiyay ADF, waxaana la aasaasay sanadkii 1960-kii, ayagoona uu fadhigoodu yahay bariga dalka Kongo. Sanadii lasoo dhaafay ayay kasoo gudbeen xadka labada dal, ayagoona gudaha Jamhuuriyadda Kongo ka geystay weeraro ay dad badani ku dhinteen. Guud ahaana daawadayaal, intaasaynu kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.